Waxaa si aad ah u adag in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan maanta ka dhacay waddada Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Dabka, iyadoo ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dadkii ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Muuqaalka goobta qaraxa ayaa u muuqata in burbur xoog leh uu soo gaaray, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay goobta ay ahayd mid aad u mashquul badan, maadaama dadka iyo gaadiidka ay waddadaasi si xoog badan u isticmaalaan. Qaar ka mida dadka goobjooga ahaa ee goobta qaraxa ka dhacayay ku sugnaa ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa uu ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo la dhigay waddada dhinaceeda. Qaybaha warbaahinta oo isku dayayey in ay helaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan saamaynta qaraxa uu geystay, haddana waxaa loo diiday gebi ahaanba in wax muuqaala ay ka duubaan goobta qaraxa uu ka dhacay. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya oo goobta qaraxa ka dhacaya ku sugnaa ayaa warbaahinta u sheegay in aan la ogoleen duubista muuqaalka goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana taasi ay sababtay in ay adkaato in warbaahinta ay helaan xogaha qaraxaasi inta uu la egyahay saamaynta uu u geystay shacabkii ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca aan si rasmi ah loo ogeen, haddana dhakhaatiirta caafimaadka ee ka shaqeeya gaadiidka gurmadka degdega ah waxa ay qaadayeen dadka ku dhaawacmay qaraxyadan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.